Xasan Weli, Xasan Weli, alqabiilatu Xasan Weli asluhaa min Carab walashraaf alashraafiya walhaashimiya walbini haashimiya. Qabiilat alxaqi ismuhu qabiil xaqi Murusade. Hada ism alqadiim, alism alasli fi Murusade Mursal, asheekh Mursal, ism xaqiiqa Sheekh Mursal. والشيخ مرسل، شيخ مرسل بنو يقولون الناس قالون كرنله، مش كرنله، شيخ مرسل بنو كرم، الشيخ الكرم، الشيخ المرسل هو شيخ الكرامة، مش كرنله، شيخ الكرم، كرم وكرامة، كرامة وفضلها الشيخ. والشيخ مرسل بن كرم بن أحمد بن عقيل بن عبد الرحمن بن عبد الرحمن بن مرقان وبن هريري العقيل ابن عبد المطلب بن هاشم بن هاشم قصي، قصي بن عبد المطلب. هذا نسبه حقيقة، وأنا بن هاشم، ذرية بن هاشم. كل الصوماليين يسمعون، يسمعون كل الصوماليون. أيوة. وهذا كتاب، هذا كتاب كل الناس يقرأ هذا كتاب، هذا كتابه. أيوة أيوة، أيوة يا أخي، أيوة يا أخي. بنو كرم، وهو الملقب كرن له، ملقب كرن له، لكن اسمه الحقيقة الكرامة، شيخ مرسل بن كرامة وبن أحمد وبن أحمد وبن أحمد قري وأحمد قري والشيخ أبادر، والشيخ أبادر الاسم أبادر ملقب أبادر سو أرور عاشقة، واسمه أبادره، أبادر الشيخ أحمد، أحمد قري، وأبادره الأمير نور وكرن له بن هاشم أشرف بن هاشم بن قصي بن قصي عبد المطلب ابن هاشم. ونحن في أشراف في بيت الرسول، في بيت رسول الله، ونحن كلنا في أشراف، كل الناس يفهمونه. أيوة. اليوم أنا أتكلم في اللغة العربية بس، ما أتكلم في اللغة الصومالية. أنا عرب وعرب، كل الناس. والشيخ يوسف داود، والشيخ يوسف داود أصلها في شيخ يوسف داود. أيوة. Nimayahow, nimayahow, annagoo baasha waa samayn karnaa, ilma adeerayaalo, geedu waa alifi karnaahe, maana laga daayo, ilma adeerayaalo, maana laga daayo, maana laga daayo. Hadda waa yaabanahay aniga, waa yaabanahay. War wuxuu asal la rabaa iyo farac, asalka iyo farac in la haleeyo lama rabo. Hadda bal hadda reerkan qaraabaan nahay, reerkan waa iska guursanaa. Walaalayaalow, asalkiinni hadda waxaaba shaki baadna geliseen, shaki ayaadna geliseenba, shaki aadna geliseen. Shaki haddii aadna geliseen waaba dhibaato. Hadda ilma adeerayaalow, reer Binu Sheekh Isxaaq, reer Binu Haashim aan maqlaynaa, waa laga soo booday Carabta, waa laga soo booday. Waxaan maqlaynaa reer Bini Israa'iilaan maqalnay, haddana waa laga soo booday. Irir Samaalaan maqalnay, waa laga soo booday. Hadda haddana ma Oromaa loo dhigtay, ilma adeerayaalow? Subaxa ku xigta marka ama haddana maqalnaa Hinduusaan nahay amaan maqalnaa, waana soo socotaahe ogow, hinduusaan nahaa soo socota mar dhow, hinduusaan ku jirnana waa imaahe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Niman yahow, waxaa waaye wuxuunu asalay leeyihiine meelaan idiin raacno. Ilma adeer, guuraa jira, waa laysguursaha, waa mataqaanaa Ilaahay kuuma sabadiide, mataqaanaa waa laysguursaha. Mataqaan xaggee asalka loo raacaa? Waaba yaab, waa yaabanahay, yaa waaba yaabanahay, xaggee asalka loo raacaa? War nimayow, asalkiina inta aad dad ka cararaysaan oo aad Soomaali ka cararaysaan oo aad meel kale u cararaysaan, asalkiina wallaahi waxaa idinku soo socota in la yidhahdo dadkan faracooda ash maahan oo laydinka tashado. War dib isugu laabta, war Soomaali u soo laabta, war asalkiina waa la yaqaana, asalkiina haka tegina. War dadkiina waa la yaqaana, dadkiina haka tegina. War carawo ma gashaan oo mataqaanaa meesha asalkiina waa la yaqaan meesha ka timaadeene. Ilaa intaad ka cabsataan dadka walaalihiinaaho oo idinla degan oo aad la joogtaan, ilma adeeree, wanaag kula dhaqma. Iska daaya colaadda iyo dhibaatada, iska daaya. Waa goosanadii hadda waxaad noo keenteen orama haddana galle ebed waxaan idinkugu dulqaadanayna waa ashraafa. Iska daaya, meel fiicanay galeen. Ashraaf hadday sheegteen oo reer Bini Haashim sheegteen, waaba annagana waa ka dabagalnaba. Maanta qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ashraafan oo nebigan galaa. War nebiga haddaad geshid, dhaqanka nebiga la imow, dhaqanka nebiga la imow, oo dhaqanka asxaabta la imow, oo dhaqanka reer Bini Haashim la imow. Laakiin ashraafaan waana qayila. Naagtana middaa arkaa iska cantuuqsaha, iska reexreexaha, yaa ashraafna waa ahay oo mataqaana beytu aal rasuulillah ka soo jeedaa, islaamahana waa iska reexreexaha, meel islama marto. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. War waa la yaaba, warnimada waa yaabana, waa waxaan yaabna, waa yaabana, yaa waa yaabnay saaxiibo. Ilaw amuurta noo saqi rabbiyo. Waxaan rabaa oo kale halkan shacabka Soomaaliyeed inaan halkan fariin ugu diraan rabaa. Wixii hore kaftan waaye, xagga iska dhiga iyo riwaayadaheena waaye. Fariinta aan diraya caawa waxay tahay, fariinta aan diraya caawa waxay tahay, waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo baryahan Facebooka la wareejihayo. Gabadhaas Soomaaliyeed ee Facebooka la wareejihaya baryaha kan, lacag 52,000 miyaa maaqan, 54,000 oo deena aa laygu leeyahay tiri. Gabadhaas xoolay dhoofi jirtaa layidhi, lacagtaas waa lagu yeeshay, maxkamadaa lasoo taagay, waa Galmudug. Maxkamaddii gabadha waa xukuntay. Waxyaabaha caloolxumada leh ee caloolxumada leh ee aan runtii markii aan arkay aan la murugoodaa waxay tahay, gabadhaasu nimaan qabay, ninkii qabay waxay u dhashay sagaal caruuray u dhashay, sagaal ay u dhashay. Haddana waxay siday uurkii tobanaad ay siday. Caruurtaas sagaalka ay dhalaysay iyo ninkeedu ayadaa isku biilahaysay, ayadaa xoola dhoofinayso, arigeeda dhoofsanayso, shaqaysanaysay. Waxaan ayaan darro ah Soomaaliyeed oo nasiib darro ah oo aan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan halkan uga baaqo oo ay warkayga dhegaystaan: ragga qaar iska ilaasha. Gabadhaas iyada ah maalintii maxkamadda ku xukuntay $54,000 ayuu ninkii qabay oo intaasoo sare qabay oo carruurta u dhashay maxkamadda dhexdeeda ku dhex dalaaqay. Markaasuu way iga furan tahay, waa maxkamadda dhexdeedii. Intuu la ooyi lahaa naagtiisii, intuu u qayla dhaami lahaa naagtiisii, intii uu dhihi lahaa war walaalayaalo, war islaanteedii dhibkaasaa ku dhacay, war wax loo qaaraamo, wax loo aruursho, waa waray, war yaa islaama, war yaa Soomaaliya, war yaa tol, intuu dhihi lahaa ayuu maxkamadda dhexdeedii naagtii uu qabay oo sagaalka carruur u dhashay, haddana uurkii tobanaad u wadda ayuu ku dhex furay. Markii maxkamadda ku xukuntay gabadhi, layidhi lacagtan waa lagu leeyay gabadhi, iyuu meesha ku dalaaqay. Ilaah idinku dharshay, bal ilaahaan idinku dheershay Soomaaliya, bal ka warrama foolxumadaas iyo ceebtaas ka warrama. Waxaan kaloo la yaab ah oo la yaab ah gabar Ameerika joogta oo qabiilkeeda la aqoon Oo gabarh Soomaaliyeeda oo Soomaali dooratay oo Soomaali cod siisay oo Soomaali u dhaxaysa yaa inta la orday yaa gab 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 la yidhaha Xamar waxaa lagu dhigaa xaflado lagu dhigaa gabadhii mataqaana lagu dabaaldegaa. Gabadhaa maskiintaahoo xiran oo 54,000 oo dollar lagu leeyahay ee xabsiga ku jirta ee ninkii qabana xabsiga ku dhex furay ee balaanbalaysana lacagta hoteelo lagu ijaaraya kuwa xafladaha tumaha iyo ayadu waa isku reer, waa isku qabiil. Marka warka daaha ka caddeeyo, gabadhaas waa gabarh cayr ah. Kuwa hoteelada ku tumahayo oo xafladaha u dhigaya gabarh Amerika joogto u dhigayana waa Habargedir. Waxaa saas samaynaya Ilaaha idinku dhaashiya. Marka miyaysan mudnayn xataa 2000 ama 3000 hoteelka lagu kireehayo inay yidhaahdaan qaaraankii gabadhaasu waayo? Miyaysan mudnayn? Mase waxaan maqli jiray Soomaalidu kii maanta qadaya habeenka casho ugu dartaa. Mase taas Amerika joogto maa laga sugaa xoogaa dhacdhac in laga helo? War gabadhaasu degmay waxay ka tahay governor ka tahay, waa gabadh Sooma iska maskiina. Soomaaliyaana doorato, qabiil ma dooran, Hawiyaana dooran, Diraan daaro Daaradan dooran, Soomaali uruuriso isu yimido ayuu qabiil ahaa gabadhaas doortay. Meel gaara hela joogtaa. Walaal, waa ogahay gabadha qabiilkeeta, waa la socda, anigu waa aqaana gabadha qabiilkeetana waa aqaana, laakiin maba rabo inaan qabiil sheeg sheegaan, ma rabinba inaan qabiil sheeg sheego, waayo qabiilkay tahay haddaan sheega xataa 10 cod kama helin xataa. Gabadhaas Soomaali maxbaad dooratay, Soomaalidaas dooratay ha loo dhaafo. Se waxaad garatay ma? Laakiin tan ina reer hebel loo yaqaan oo loo yaqaana gabadh Hebel Gidirhoo cayra loo yaqaan oo masaakiinahoo xabsi ku xiran, ninkeediina maxkamadda ku dhex dalaaqay markii uu yidhi, markay maqlay $54,000 deena lagu leeyahay, ninka ay sagaalka carruur u dhashay oo uurkii tobanaad u sido ku dhex dalaaqay. War gabdhow, horta nimanka aad guursanaysaan horta ka fiirsada. Soomaali Maxamed, gabdhaha Sooma waxaan leeyahay, ragga aad guursanaysaan ka fiirsada, kaasoo kalea ku jira. Maanta waxaa laga rabay ninkaas marka gabadhii laga xukumo xabsi la geeyo inuu ilmihiina koriyo, ummaddana leef u soo galo oo Soomaali u gasho: "Walaalayaalo Soomaaliya, ii kaalmeeya, gabadhaasaa saas iga dhacday, waxaan idinka rabaa mataqaana inaad gabadhaas deynta lagu leeyahay aad iga bixisaan. Waryaa Soomaaliya, aabbaan ahay, ilmihii anaa haaya, xaaska waa leega xiray." Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka heli lahaa, waa loo qushuuci lahaayo, dadku waxbay isku soo dardari lahaayeen. Soo waxaad garatay maal. Haddana waxaan codsanaa Soomaaliya, gabadhaas maskiinta ah ee sagaalka carruur ee xabsi ku jirta ee uur kale leh, ninkeediina ku dhex dalaaqay xabsiga dhexdiisa ku dhex dalaaqay, maxkamadda dhexdiisa ku dhex dalaaqay, ha loo gurmado. Dhegta waxaa lihi haddii la gooyo cakaarku ceeb buu la haraalidi. Soomaaliyey, gabadhaas ha loo gurmado. Qofkii wax awooda ha u diro, qofkii qaaraankeeda wax ku darsaaya ha u diro, ha laga soo furdaansho. Iyaduna ha ogaato inaan qabiil wax ku tarine Soomaali ay wax u tartay, ayaduna ha ogaato. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddan laga bilaabo anigu Carabaan ahay, reer Bini Haashimaan ahay. Waxaan ka soo jeedaa duriyaddii, waxaan ka soo jeedaa reer Bini Haashim. Annaga boqortooyadaas Urdun, mamlakatul Urdumiya ayaan ka soo jeednaa, halkaasaan ka nimid. Saa ha la ogaado, yaan soo shaqa jaamic. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligeen.